Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV, waa muuqaalkeena labaad ee saaka. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku kacday dowladda Itoobiya, wax ciidan badda oo xeebaha Soomaaliya soo geli karaa ma jiraan, mana la samayn karno waddan aan bad lahayn dhoolatus ciidan, dib uga laabta dalkeenna. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo canaan iyo hanjabaad isugu daray saraakiisha Itoobiya doonayay ciidankooda badda inay ka soo dejiyaan garoonka Aadan Cadde. Madaxweynaha dalka Eritrea oo dhulka ka taagay ra'iisul wasaaraha Itoobiya: waxaan nahay 120 milyan, waxaan u baahan nahay marinbadeed, tani ma ahan istaraatiijiyad ee waa riyo carruurnimo ah, khatar ayay ku tahay dunida iyo geeska Afrikaba, maskax caqli leh sidaan uma fakarto, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Eritrea oo ka jawaabayay su'aalo laga weydiiyey waraysi dheer oo ay ka qaaday warbaahinta dowladda. Shirka mucaaradka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saddex weji yeeshay, Xasan Sheekh oo doonaya hal dhagax inuu ku dilo dhowr shimbir. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa fariimaha mucaaradka iyo filashada Villa Soomaaliya. Saddexdan qodob ayaan soo koobaya. Kula wanaagsan akhiyaaray, soo dhowaada. Taariikhdu waa 20, maantana waa Axad, sanadkuna waa 2025. Waxaynu ku bilaabaynaa warka ka soo baxay wasiirka gaashaandhig ee dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo cagaha dhulka ugu dhiftay saraakiishii Itoobiya doonayay inay Soomaaliya ka sameeyaan dhoolatus, taasoo lagu sheegay inay tahay mid ay aqbali weysay dowladda dhexe Soomaaliya, bixisana sawir ka duwan midkii la filayay. Haddaba shirkii ee lagu soo gabagabay Muqdisho ayaa ku soo dhammaaday taagtaag, iyo sidoo kale sida warbixinta lagu xusay in saraakiisha Itoobiya iyagoo caraysan ay shirkaasi ka qayb galeen bilowgii. Ka sokow kulamada guub waxaa dhacay kulamo gaargaara. Dhegta ayaa loogu shubay fariinta dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsan diyaar uma nihi, mana aqbali karno in waddan aan bad lahayn ciidankiisu dhoolatus ay la sameeyaan ciidanka Soomaaliya ee badda. Say wax u jiraan haddaba, waxaa dib loo sii amba qaaday maalintii shalaheed shirka 34aad ee wasiirada gaashaandhigga dalalka ciidanka heeganka ee Bariga Afrika, kaasoo ka socda magaalada Muqdisho. Shirkan wuxuu ahaa mid horay uga dhashay khilaaf u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii Addis Ababa soo gudbisay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan ciidankeedu inay qalabku u diyaarsan yahay, maraakiibta saaran yihiin, doomanka ay diyaar yihiin, hubkiina haystaan. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in cutubyada ugu horreeya ee ciidankaas ka soo degi doonaan gudaha Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan ciidanka AUSSOM ee ka imaanaya yacni qaybta badda. Saraakiisha Itoobiya ayaa dood la yaab leh ku soo bandhigay shirka, iyagoo la soo baxay heshiisyo horey loo galay. Haddaba maalmo kadib shirkan maanta ayaa maalintii shalay ayaa lasii amba qaaday, waxaana guddoominayay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Fiqi, kaasoo sheegay in Soomaaliya ay ku rajo weyn tahay in la hirgeliyo himilooyinkii loo aas-aasay ururkan. Wuxuu sidoo kale u mahad celiyey dalalka Soomaaliya ka taageera adkeynta amniga. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale xusay inay tahay markii ugu horreysay oo Soomaaliya shirkaa martigeliso. Dhinaca kale, wasiirka oo sii hadla ayaa waxa uu ku dhawaaqay in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya uu haatan wajahayo dhaqaale la'aan aad u baahsan, loona baahan yahay in la qaado tallaabooyin degdeg ah. Howlgalka Midowga Afrika ayuu xaqiijiyey in guulo laga gaaray, waxaase uu ka dhawaajiyey in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka maarmi karto inaysan yacni diyaar u ahayn hadda inay la jaan qaado waddan aan bad lahayn ciidankiisa, diyaarna u ahayn. Fariintaas waxay noqotay mid shirka ka dhex dhalisay buuq, hadalhayn, taagtaag, su'aal isweydiin iyo in xubnihii la safnaa saraakiisha Itoobiya ay si gaara ula shiraan saraakiisha Itoobiya. Jawaabta ay ka bixi doonto Itoobiya ayaan la ogeyn, waansan eegi doonaa. Waa hagaag. Madaxweynaha dalka Eritrea oo qayb ka mid a waraysi dheer oo laga qaada la sii daayey maalintii shalay ayaa waxuu dhulka ka taagay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, wuxuuna ku sheegay aqliyadda Abiy ee ku saabsan waxaan nahay 120 milyan, bad la'aan ma aha karno inay tahay sheeko carruureed, siduu sheegay isagu weeyaan. Madaxweyne Afwerki ayaa ku nuuxnuuxsaday inaan loo dul qaadan karin warka ka soo yeeraya dowladda Itoobiya.
Afwerki, madaxweynaha Eritrea, ayaa si adag u dhaleeceeyey mowqifka Addis Ababa ee ku saabsan baahida ay u qabto badda ama marinbadeed, isagoo ka jawaabayay hadal dhowaan ka soo yeeray mas-uuliyiin Etoobiyaana oo ku sheegay in Etoobiya ay dadkeedu ka badan yahay 120 milyan. Wuxuu ku sheegay in Etoobiya yacni warkaas uu yahay dhalanteed, qof ahaana loo qaadan karin, qaran ahaana loo qaadan karin. Afwerki waxa uu ku tilmaamay aragtidaas mid aan istiraatiijiyad lahayn, caruurnimo ay ka muuqato, damacuna uu ka liito, isla markaana ka turjumaysa maskax aan caafimaad qabin. Afwerki wuxuu si cad u sheegay dal kasta inuu leeyahay xuduudo danihiisa, isla markaana lagu gaari karo isku xirnaanta gobolka, wada hadal, iskaashi, xushmad, qadarin, ixtiraamka madax bannaanida. Wuxuu si gaar ah u tilmaamay in Eritrea aysan marnaba oggolaa doonin, gorgortana ka geli doonin in lagu cabbiro cadaadis ama sheegasho damac ku salaysan tirada dadka. Hadalka madaxweynaha Eritrea ayaa ku soo beegmaya iyadoo uu cirkays ku sii shareerayo muranka u dhexeeya ee dhinaca diblomaasiyadda dalalka deriska waa Asmara iyo Addis Ababa, taasoo salka ku haysa damaca Itoobiya ee ah inay hesho marinbadeed. Dhulgariir siyaasadeed ayay noqotay fariinta Afwerki, wuxuuna ku tilmaamay Abiy nin maskaxdiisu aysan caafimaad qabin, sida u fikirayana inaysan xitaa carruurta u fakerin. Warbaahinta Eri TV oo wasaaradda warfaafinta hoos tagta oo laga sii daa muuqaalkaas ayuu ku nuuxnuuxsaday Masar Afwerki in hadda wixii ka dambeeya dowladda Eritrea wax walba diyaar u tahay, dagaalna diyaar u tahay, heshiisna diyaar u tahay. Laakiin wuxuu ku sheegay inaan la qaadan karin tiro ayaan ku raadinaynaa waddan yacni bad aanan lahayn. Haddaba fariintaas ayaa u muuqatay mid looga jawaabayay warkii Abiy Axmed ee ku saabsanaa in Itoobiya 10-ka sane soo socota aysan sii ahaa karin bad la'aan, taasoo ku sheegay mid aan loo qaateen ahayn hadalkaas in lagu beer laxawsado, sida uu sheegay isagu dalal iyo dadba. Waa hagaag. Qodobkeena saddexaad ee ugu dambeeya waa shirka madadaalada ah ee u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka. Ma muddo dheerarsiyaa mucaaradkaa la kala dilayaa mise shaqo kalaa socota? Sida xogtuu sheegayso, madaxweynaha Soomaaliya haddii uu dibadda ku maqan yahay iyo haddii uu dalka joogaba, sida la ii sheegay, habeen walba wuxuu ku seexdaa, subaxiina ku soo toosaa siduu kursigan ugu sii fadhi lahaa, mucaaradka u kala dili lahaa, laaluush loo bixi lahaa, siyaasad loogu kala furfuri lahaa. Waana aragti ku qotonta danaha xukun dheeraysiga. Heerkulka siyaasadda gudaha dalkeennu maanta waxuu gaaray digriiga ugu sarreeya abid. Soomaaliya waa mid ka mid a dalalka ugu saboolsan dunida marka la qiimeeyo, siyaasaddeeduna ay tahay mid fadhiida oo aan qaangaarinba. Xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud waxay weli ku yacni taagan tahay hannaan siyaasadeed oo natiijadiisu ay iyadu sii og tahay, hase ahaatee mugdi badan uu ku haraysan yahay. Waxaa la filayaa wareegga saddexaad is aragga mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya inuu dhaco berri ayaa la filayaa, wallow maanta ballanku ahaa 20-ka bisha. Fadhigaas oo ah mid isha aad loogu hayo waxaa la qorsheeyey inuu qabsoomo mar kale beri dambe 21-ka bishan Luuliyo, waxaana dhinacyadu hadda ay ku jiraan doodo dhexdooda ah oo lafajibis ah, isla markaana koox walba ay qoranayso warqad dheer oo ku saabsan wixii lala hortegi lahaa kooxda kale. Maxaa laga filan karaa haddaba shirkan? Shirkan oo lagu wado inuu qabsoomo berrito ama maalinta ku xigta midood, inuu noqdo shir ay ka soo baxaan natiijo shacabka Soomaaliyeed ay u riyaaqaan, sida in laga heshiiyo waxa dhabtaa ee la isku hayo ama la isku diidan yahay oo ah nooca doorashada 2026, guddiga doorashada ee maamulaya doorashada, dastuurka dalka ee lagu gelaya doorashada iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda. Heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay waxaa loola jeedaa in wadaxaajood la ballaariyo oo la gaarsiiyo hoggaanka gobollada iyo sidoo kale mucaaradka, saamileyda, ururada bulshada iyo dhinacyada muhiimka. Waxaa lagama maarmaan ah in la dhegeysto aragtida iyo talooyinka dhinacyada kale siyaasadda, sida madaxweynayaashii hore iyo sidoo kale xubnaha kale muhiimka ee weli aan hor fadhiisan madaxweynaha Soomaaliya sida Farmaajo. Haddii haddaba madaxtooyada Soomaaliya ay ku adkaysato rabitaankeeda siyaasadeed, isla markaana mucaaradku ay ku midaysan madasha samata bixinta Soomaaliya aysan kala qaybsamin, waxaa markaas kadib la fila karaa hubanti la'aan siyaasadeed. Jihada la aadayo ayaan la ogeyn. Doorashadii heshiis laguma ahan, dastuurkii heshiis laguma ahan, guddiga waa qabyo oo koox gaar ayay u shaqaynayaan. Su'aalahaasi waa kuwo togan. In hubanti la'aan siyaasadeed la aadana waxay ka dhigan tahay awoodda madaxweynaha. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo su'aashaasi la weydiiyey waxau sheegay in saddex sifo ay waajib ahayd. Kow, in madaxweynuhu miirku ku soo laabto, yacni dhowr iyo labaatankii sano lasoo dhaafo weeyaan, isaguna uu go'aan ku gaaro inuu dadka la hadlo, mucaaradka la hadlo, maamulada u yeero. Labo, in xukuumadda la kala diro, mooshin la keeno, xilka laga qaado, lasoo dhiso xukuumad capacity u leh inay qabato doorasho laguna kalsoonaado sidii roob loo kale. Iyo qodobka saddexaad oo ah dalka dibaddiisa in heshiis loo aado. Sidaas waxaa yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Sida hadda muuqata marka, ciwaanka Villa Soomaaliya ee shirkan waa wada tashi, halkay mucaaradkuna ku yacni aaminsan yihiin wada xaajood. Waxaana dowladda dhexe Soomaaliya matalayo miiska u fadhiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaliya. Wada xaajood iyo wada tashi maxaa farqiga u dhexeeya? Wada tashi waxaa la yidhahdaa waa marka laysugu yeero dhammaan inta mudan in laysku keeno, mucaarad iyo muxaafad, guddoomiye gobol, guddoomiye degmo, guddoomiye madaxweyne iyo wixii lamid a. Mucaarad wada tashi taasaa la yidhahdaa. Maxaa laga tashanaya? Masiirka dalka. Wada xaajoodna waxaa la yidhahdaa rag isheesta oo heshiinaya, wax kala goosanaya, wax kala tuuranaya. Mucaaradku marka shirkaga waxay ugu yeerayaan wada xaajood, madaxweynuhuna wuxuu ugu yeerayaa wada tashi qaran weliba. Waaye halkaasi markay joogto marka culays weynaa jira. Haddii mucaaradku horay miiska u soo saareen iyagoo rumaysan in madaxweynaha Soomaaliya uu burburiyey golihii siyaasadeed ee wadatashiga qaranka ee Soomaaliya ee ka koobnaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, madaxtooyada ayaa u muuqata inay doonayso in shirkan ay noqdaan kuwo iska jiitama oo aan wax natiijaa laga gaarin, gaar ahaan in la xakameeyo wax walba oo ka hor imaanaya mashruuca siyaasadeed ee dowladda. Doodihii shirkii hore waxay u badnaayeen adkeynta midnimada dalka, la dagaalanka kooxaha argagixisada, waxaana labada dhinac u muuqdaan inaan wax badan yacni qodobada lagu kala aragti duwan yahay aan muhiimad la siin, laakiin kaliya muhiimad la siiyo midaynta dalka, la dagaalanka argagixisada oo ah qodobo qof diidan maanta uusan jirin. Dhinacyada ayaa markaan diiradda saari doona ka gungaarista doorashooyinka lagu muransanya, qodobada dastuurka ee la bedelay, sida laga yacni lagama maarmaan ay u tahay in la helo heshiis siyaasadeed oo ay qayb ka yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid. Sidoo kale waxaa doodaha socda ee madasha mucaaradka iyo madaxtooyada ka maqan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaguna ka mid ah saamileyda siyaasadda ee miisaanka leh, waana xildhibaan qaran. Madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ciyaaraya yacni taba siyaasadeed oo uu ku kala qaybinayo safka mucaaradka, taas oo haddii ay dhacdo sida madaxweynuhu uu rabo noqon karta dharbaaxa la marla araga gaartana kuna dhacdo hogaamiyaasha mucaaradka. Farsamooyinka marin habaabinta, waqti luminta ee Villa Soomaaliya ee lagu qiyaameynaya mucaaradka iyadoo waqtiga la jiidayo waxaa ka mid ah: kow, ku mashquulidda mucaaradka shirar waqti lumis ah inta la gaarayo dhammaadka muddaxileedka madaxtooyada oo ay ka harta kaliya 10 bilood. Labo, ka faa'iidaysiga iyo qiimeynta meelaha ay ka jilicsan yihiin xubnaha madasha samata bixinta ee ku midaysan. Tani waxay noqon kartaa in laga faa'iidaysto qaladaadkoodii hore, khilaafkooda gudaha ama xogaha shakhsiyadeed si loo wiiqo sumcaddooda, kalsoonida dadweyne ay ku qabaan iyo qodobo kale. Saddex, isticmaalka xeelado si loo abuuro sawir qaldan ama lagu kiciyo shakiyo aan jirin oo kala qaybi kara. Afar, in la qariyo ama la bedelo Xaqiiqooyinka dhabta ah ee dhacaya, iyadoo la abuurayo muuqaal cusub oo dadka lagu qaldayo, baraha bulshada lagu baahinayo si loo hakeeyo ama loo burburiyo taageerada mucaaradka. 5, kala diridda mucaaradka iyaga dhexdooda, iyadoo la abuurayo xasarado kalsooni darro u dhexaysa xubnaha mucaaradka, taasoo keeni karta burbur gudaha ah ama midnimo la'aan. Marka ay timaado doodahan miiska saaran doorashooyinka iyo dastuurku, Xasan way u fudud yihiin. Shirka loo madlan yahay bishan Julaay waxaa horey u duray qaar ka mid ah madaxda maamulada sida Jubbaland iyo Puntland, waxayna ku tilmaameen tallaabooyin madaxtooyada Soomaaliya ay yacni ku maadeysanayso ayna ka tahay maadees. Waxyaabaha sii xoojinaya doodaha maamulada ka aragtida duwan madaxtooyada waxaa ka mid ah iyadoo xukuumaddu ay weli sii wado habdhaqankeeda taban ee dhanka maamulada Puntland iyo Jubbaland, in lagu duulo, in gada ciidan laga dejiyo iyo qodobo kale oo la mid ah. Doorka beesha lixaad ee Xalane, wakiilada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa iyaguna isha ku haya shirka bishan Julaay, waxaana ay ka warsugayaan suurtagalnimada in shirka natiijo laga gaaro. Waxaa la rumaysan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka mucaaradka uu isaga dejinayo cadaadiska wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho. Hase yeeshee ugu dambeyn waxaa la isweydiinayaa go'aanka beesha caalamka haddii ay fashilmaan halkan kulan ee hadda la sugayo. Mucaaradku waxay wacad ku mareen ballan dambe inaan loo qaba doonin. Wixii hadda lagu ballamo haddaan la fulin berri ka maalin waqti lumis weeyaan. Ijiid aan ku jiidana waa gacmo daalis. Muuqaalkan intaan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nala wadaag fikirkaada, waa muhiim.